Hadda ninkan futayaqaanka markuu joogo Maraykan saa aragteen uu kibraay Abgaal, saa aragteen uu caynay Abgaal. Iska badaaba, waa qabiil, xagga iska dhig, haska caayabo. Xasan Sheekh saa aragteen uu caynay. Hadda waxaa ku leenahay marka gusiiqaanow, right now Xasan Sheekh caay. Hadda bal waa kaase, Xasan Sheekh caay. Jaa leef leefaa bilowda, leef leefka qalbiga inuu kaa noqdaa la rabaa, cabsiya kaa keeni. Haddaan kuu sheegaa, wax abaala ama wax wejiga kuuma heyno anaga Abgaal hadaana runtaa kuu sheega, walaa wax weji eh ama abaal eh kuuma heyno. Fiiri, dadka qaar waxay dhahayaan Candhe Calasow waa ka xun heblo. No, Daahir Calasow iyo Garyaqaan hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Daahir Calasow u fiican. Soomaali haddii la dhaho Daahir Calasow u roon. Haddaa isbarbar dhigna waaya labadooda, ninka Soomaali ugu dayuusan ee ugu qabiiliistaha xun ee nacaabku jismiga iyo futada iyo guskay madaxaba ka galo waa Garyaqaan. Ninka ugu reebaadiyeysan ee ugu dhaqanka xun ee ugu qalbiga xun ee ugu faqiirsan na waa asaga. Weliba waa ninka mataqaanaa ilowsha dhawaa ma umula. Hadda markuu live ku jiro video waxaan arkay le Abgaal kuso, Abgaal xee iga halay, Abgaal ma cunugaan ka wasxaa u caynaa? No, saasa dhihin. Abgaal maxaa u caynaa, ma cunuga iga waseena lagaa rab inaa dhaho, because Abgaal waxa caynaya shala adigo waa shala markaa caynaysa, ma cunugay kaa waseen Abgaal? Waa maya. Baby may kaa fuuleen Garyaqaano? Waa maya. Adiga may ku fuuleen? Waa maya. Okay, ayada oo Abgaal waaba qaadanaba, no problem, qabiilada la caaya ka mid yihiin. Inkastoo dadka ehelka nacaabka intaas la eg inaa muujiso aysan ahayn, aysan fiicnayn. Maanta waa kaasaa, Xamaraa joogtaa, see dareemay? Xaggee maroosaa? See dareeme? Xaggee maroosaa? Waa joogi kartaa, no problem, waa dhulkaagi. Laakiin bal Xasan Sheekh shaashal u caynayso hadda u caay right now, right now. Bal Xasan Sheekh shaashal u dhahaysay futo xaarlaa ku jirta iyo dameer waaye afkiisa iyo Xasan Sheekh waa la cunaa iyo aa dhahaysa shalay, waa kaasaaye. Bal Xasan Sheekh maantay magiciisa afkaaga ka soo baxo, isku dabal inuu kaasoo fakada xataa, inuu kaasoo fakada xataa isku da. Abgaal caaya daartid. Inkastoo Soomaaliya qabiil caayga laga joojiyo oo ayaan dhaweeta naagihii la xirxiray, u malayn maayo in qabiil uu cayn karo qof Soomaaliya joogo, muu malayna. Laakiin xataa iska caayba Abgaal, no problem. Ilaa annaga doofaar xun oo jareer oo sambuuqa weyn oo uraayo qurmaayo Maraykanka soo nacay oo maanta meeshaas ku silacsan, caayadiisa waxba nooma sheegayso. Tan kale anaa hadda kuu sheegaya waxa laguu soo celiyey, waxa laguu soo celiyey Abgaal dartiisa. Ka sheekee sababtoo ah mataqaanaa Abgaal asagoo walaal ah oo dhalasho kula dhashtay, inkastoo jareer tahay, oo mataqaanaa Soomaali hogaamiyo oo dad daacada oo sharaf badan oo Soomaali dhan ixtiraame ah baa dhaq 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 waa lis caaya. Candhe Calisow hadda wax ka cay badan oo ka ma jiro, laakiin nacaabka uu ninkan muujinayo kuma jiro. Daahirkaas aa ujeediin oo 90-ka Abgaal u tabaraaca oo 90-ka Abgaal, wallaahi bilaa nacaabka ma muuqdo. Laakiin ninkan futada xuna oo futada yaqaano, nacaab, jinsi nacaab, qurun, reebaadiinimo, sambuuqa weyn, asigana qalbijab. Hadda waa kaasaa, maxaa faa'iida marka gaariga aa ku dhex jirto? Hadda waa kaas, Xamaraa joogtaa, Xamaraa joogtaa. Haye, waa meeshaa shalay ku caynaysa, dameeraa ku xaara dhehaysa, adigoo baadiyi weliba gobol ka soo jeeda, Xamar ayaad joogtaa. Bal waa kaasaaye, shalay maxaa abaal u erga weysay? Maxaa dhulkaaga inaa ku noqonayso u xasuusan weysay? Muqdisho inay tahay lama huraan maxaa u xasuusan weysay? Inaa xasuusatay ahayd lama huraan waa cooska jiilaal. Aniga hadda calaa kulli xaal kuguma fogaanayo, dhulkan waa dhulkaaga lagu keena, no problem. Laakiin bal waa kaase, Xasan Sheekh magaciisa soo sheeg. Xasan Sheekh bal waa kaasaa, hadda magaciisa soo sheeg. Shala Maraykanaa joogta maha markay caynaysa? Ha, hadda Muqdishoa joogtaa. Xasan Sheekh sidii shala u caay. Kiiska hore annagaa kaa cafinay, ilan hadda meel laguu celiyey mala, Maraykanaa kusoo nacay, waddankiyaa lagu keenay, waa lagu cafiyey. Laakiin hadda right now Xasan Sheekh soo caay. Madaxweynaha dalka caay, waa kaasaa. Jinsi nacaab iyo wax oo macquul ahayn iyo ku sheeg, waa dhaliili kartaa Xasan Sheekh, laakiin kuma xadgudbi karti sharaftiisa. Ha, shaksiyadiisa iyo familkiisa iyo sharaftiisa kuma xadgudbi karti, laakiin waa dhaliili kartaa bes. Dowladnimada saan waa, saan waa dhigi kartaa. Dowladda naftigeeda hadday toosanta, haddaa dhaliisho, diiwaanka waxaa kuu gelinaynaa oo kuu aragnaa inaad tahay nabadiid dowladda. Laakiin hadday wax qalada, waxay qalada waa la sixi karaa, waa la sheegi karaa, waa la mucaaradi karaa. Laakiin markaa aragna dowladdii oo wax fiican qabanaysa, haddaadan u jeedin oo wixii fiicnaa arkaynin.
Waxaan ku arkaynaa qof dalka uu dhibayo horumarkiisa sida caadiga dadkiina Soomaaliya joogo. Saasa anaga diiwaan ahaan nii gashanayna. Maraykan adi umada dhalanin, qurbaha martiyaa ku wadanahay. Sharciga weyn adigoo haystaa beri lagaa deji karaa wadanka, soo ma ogid? Meesha keliya aan la hurayna aan ku ballansanaha waa aakhiro iyo wadankeena. Soomaaliya ma beentiba? Aakhiro iyo wadankeena waa meesha keliya lama huraanka aan ku ballansanaha one day inaan mataqaanaa joogi doono ama u noqon doono ama isku arki doono. Qof walba waa aakhiro iyo wadankiisa. Wadamada aan ku noolnaha annaga magangeliyaan ku joognaa, laakiin ma ku joogno inaan annaga wadankaas forever kuma joogno. Dadka qaar xataa sharciyada haystaan waa sharciyada la celiyo wadanka hadduu nabad noqo. Dad badan hadda Sweden dad badan ay celisa because sharciyada haysteen baa wuxuu ahaa wadanka hadduu nabad noqdo in la celiyo. Ma fahme? Dadka marka qurbaan joogaa waxaan rabaa sameynaa sideedaba dowlad dowlad iyo haddaa ka hasi dudumis iyo walaal hawadaa lagugu cunaa. Ninka dowladnimadiisa jiritaankeeda diidan wadan shisheeye muxuu u taraa? Maraykan maxaa u tari leed? Baga iska soo kaa tarxile. Fiiri, qof asagaba wadankiisa nabad la rabin oo horumarka wadankiisa rabin oo u jeedin oo madaxweynihiisa aflagaadaynayo oo wadankiisi qaraxi ka ba ku farxeenin oo dhibaato been u abuuraya, Maraykan maxaa ku sameynaya marka? Muxuu kugu tara Maraykan? Muxuu kaa faa'iidi lahaa? Xataa sharciga weyn hadaa haysan lahayd, muxuu kaa faa'iidi lahaa? Wadankaa u dhalata oo kusoo kortay baa horumarkiisa diidaneeda, madaxweynihiisa caynaysood aadan ku faarayn oodan ku dhiirigelinayn oo ammaanaynin oodan niyadda u dhisaynin dadka shacabka kuwa ka baqanay kuwa joogay. Maraykan maxaa u tari leed marka? Qofka wuxuu wadankuu joogo wuxuu u tari karaa markuu wadankiisa jecel yahay, markuu wadankiisa nabadiisa arkaayo, markuu wadankiisa horumarkiisa arkaayo, markuu madaxweynihiisa wanaaguu sameey arkaayo. Adiga iyo qaar kaloo badan oo dadka istu tusaan, adiga toosaa usoo baxda halka keliya uga fiicanta dadka. Adiga munaafiqiinta aan ka sheekeynaya kama midtid. Toos banaankaa naceebkaaga iyo waqtigaaga iyo waxaaga keensato walaa. Laakiin hadda Muqdishoa joogtahay, bal waa kaase Xasan Sheekh shaksiyadiisa toos u cay. Ha waxba susuroon ha amuga amuga Abgaal caaya sheegtee 200 oo qol haddaa rabta kasoo furo, I don't care. Laakiin Xasan Sheekh bal hadda caaya. Macalimaadi le saas kuu qaadanaa habeen madow. Cid kale maaha, Saleebaanka dhaftarkiisaa ku jiidanaya. Hirrif jug shuute adoo saas jareer u eg shuutaa lagu horgeynaa. Waa gala dambiga halayga cafiyo ka sheekee. Ha Macalin Mahdi le kuu laqaayaa ku dheh intaan qof kale lagu geen sida caadiga wala. Ha, ma fahmaysaa? Qof ma jiro shaksiyadda madaxweynaha ku xadgudbi karo. Waa arkayseen wixii lasoo saaray, sharciyadii lasoo saaray, asagaa ka hadlaya Macalin Mahdi. Ha, mami marka garyaqaanow, bal waxaan ku leenahay waddankaagi baa joogtaa, iska noolow, iska baashaa.